Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay ka dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay su-aal inta badan la isoo weydiiyey oo ku saabsan dadka qurbaha ka yimaada. Inta badan waxay dhahaan ama Yurub wax yaalla ma lahan, annaga kasoo soconno, annaga kasoo guurayno, ee waxbaha isku imaanina. Haddii dabcan su-aashaas aad qabtid ama dad qaba asxaabtaada ay yihiin, la wadaag su-aasha. Dabcan waa dhegeysan kartaa, asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay su-aashaas iyo jawaabteeda, haddii Ilaahay idmo. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan ama iga daawanaysaan waa Somalia Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaa ila socodsiinaya anigoo Saare Xuseen. Haddii uu wax un kaa cajabiyey ama kaa aad ka heshay barnaamijka, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Haddii ay igu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeya, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii ay iga daawanaysid dhankaasi YouTube-ka, subscribe-ka waa saari kartaa, waana ku mahadsan tahay. Haddii sidoo kale aad Facebooka iga daawanaysidna, waa sii share gareyn kartaa cashiradan. Dabcan commentina waa u baahanay, dhiirigelin ayay ii tahay. Marka soo dhawaada ayaa in leeyahay. Mawduuca ayaan guda galayaa. Su-aashaan inta badan waa laisoo weydiiyey dhowr jeer baan, dhowr qof oo kala duwan ayaana isoo weydiisay. Waxaa la igu yiri calaashan markaste toola dadka qurbaha ka imaada waxay dhahaan Yurub waxyaala ma lahan, dhalinyarada way ka tahriibayaan, Maraykan ayaa u socdaan, waxyaala ma laha, isku imaanina. Haddana waxaan aragnaa dad waqti yaroo kooban tegay oo wax ka qabsaday. Calaashan sidee isku qabatay? Su-aashaas ayuu mawduuca ku saabsan yahay. Dabcan adigu quseeya, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Yurub waxa yaallo iyo waxa Maraykan yaallo farqi yar ayaa u kala dhexey, sababta aniga Maraykan waan tegay, waana arkay. Laakiin kala duwanaanshaha shaqsiga qofka adiga aad tahay, dabcan Afrika waxa la joogtaa inta la imaanaysaa, shaksiyadaada waa waxa micnaha sameynaya ama wax bedelayo, ee ma aha wadanka. Wadanka wuxuu kuu hayaa fursado aana oolin wadankanagii ama aana oolin Afriko. Fursado badan ayuu kuu hayaa haddiiba nasiibkaada sharci Ilaahay kaa siiyo. Low ay jiraan dad aan sharciye ka helin oo muddo dheer iskaga jira kaaman, laakiin nasiibkaada hadduu Ilaahay kuu fududeeyo oo sharci aad ka heshid, fursadda gacantaada ayay kugu jirtaa. Qofka adiga aad tahayna ayaana shaqaynayo, ee ma ahan waxa meesha aad ugu imaanaysid. Nabadgelyaa ugu imaanaysaa, caafimaad ayaa ugu imaanaysaa, waxbarasho ayaa ugu imaanaysaa. Faa'iidada waa qaabka adi aa uga faa'iidaysatid. Way jiraan dad shalay inta yimaaday wax ka qabsaday, way jiraan dad 30 sano iyo 40 sano joogo oon waxba ka qabsanay. Marka farqiga u dhexeeya, low ay jiraan wadamada fursadaha iyo jaaniska ay ku kala fiican yihiin, laakiin systemka guud ama meesha wax laga baranaya ama meesha laga shaqo tagaya ama systemka guud, Yurub waa Yurub, waa isku mid, wax isdhaanta ma lahan. Keliya un fursadaha iyo xagga xirfadaha unbay ku kala duwan yihiin, jaanisyada xoogaa calashaan ay ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii aa usoo laabto mawduucayga, qofka adiga tahay waayo. Haddaa tahay qof markuu Ilaah sharciga u saqiro qurbaha yimaado, hore wax ka barto, luuqadda waddanka barto, waddanka la falgalo, shaqaysto, ama xaas ahow ama ha ahaanin, haddii aad noqoto qof diyaarsan oo hubkiisa wato, dabcan waddanka waxbaa ka qabsanaysaa, sababtoo ah fursado shaqa yaallo, fursado waxbarasho yaallo. Waxbarashada levelay kala leedahay. Ma rabo hadda inaan alashaan fursadaha yaalla aan falanqeeyo, laakiin hadafkayga ama micnahayga wuxuu yahay, maadaama aan muddo badan aana jawaabta su-aashaas laisoo weydiiyo oona ka jawaabin, dad kala duwana dabcan ay soo weydiiyeen. Dabcan Afrika markaan tagayna waa la i weydiiyey. Qofka markuu Yurub yimaado siduu asaga iska dhiga waaye. Fursad way taalaa gacantaada, laakiin maxaa kuugu jiro? Qofka adiga tahay, ficilka aad samayn lahayd. Waxaa arkaysaa qof 5 sano fursado badan ku sameeyey iyo qof 20 sano jooga oo null ah ama zero, luuqadda Jarmalka null waay, maogta, zero ah arkaysaa. Marka waa siduu Ilaah adig kuu garansiiyo iyo shaksiyadaada qofka adi iska dhigtid. Jaaniska insha Allah iyo fursadaha ka jira iyo sida jaanisku u kala duwan yahay mar kale ayaan ka dhigan doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin haddii aan U faa'iideeyo dhegeystayaasheedii inta badan isoo weydiiyey su-aashan oo kala duwanaa. Yurub fursadaha yaallo, waxbarashaa taallo free ah, caafimaad free ah, shaqana way taallaa qofka raba inuu ka shaqaysto. Keliya gabdhaha shaqooyinka ku adeeg yihiin oo xijaabka ah, wayna helaan ayagana, ma badno inta cunsuriyadda ah. Marka xagga positiveka ka eegno, markasta tolo shaqo gabdhaha xoogaa lagu dhiba, laakiin ragga totally shaqo way helaan qofka shaqo diyaar u ah. Waxbarashadana sidoo kale chance waxaa u heli kartaa inaa waxna baratid, shaqaysatidna. Marka aday kugu xiranta sidaa ugu noolaanaysid. Marka barnaamijkaygii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, ma badinayo, sababtoo ah wuxuu ahaa su-aal la isoo weydiiyey oo dad kala duwan isoo weydiiyeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Haddii aa iga dhegeysanaysid Somali Happy Family Podcast, aadna barnaamijka ku cusubtay oo marka kuugu horreysay tahay, waxaad ka dhegeysan kartaa adoo gaarigaada wado, adoo shaqadaada ku jiro, Apple Podcast, Google Podcast, Anchor Podcast, Spotify waa iga dhegeysan kartaa meel kastay toole. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, casharada sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.